Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa diiradda saaraya wejiga xiga ee dhismaha dowladnimada Soomaaliya oo qayb ka ah qorshaha kala guurka AMISOM. AMISOM ayaa hore waxay u qorshaysay ka bixidda ciidamadeeda ee Soomaaliya, iyadoo ka baxaysa 1da bisha Febraayo ee 2020-ka. Midowga Afrika ee AMISOM ayaa biloway in ay shahaadooyin guddoonsiyaan qaar ka mid a ciidamadeeda ka jooga Soomaaliya, kuwaasoo door weyn ka qaatay nabadda Soomaaliya, ciidamadan oo dhowaan ku laabanaya dalka Uganda. Wakiilka gaarka ee ciidamada AMISOM, Danjire Francisco Madeira, oo guddoominaya xafladan bilad bixinta ciidamada Uganda oo qayb ka ah howlgallada Midowga Afrika ee AMISOM, Danjire Madeira waxa uu ciidamada Uganda ku ammaanay nabadaynta iyo isdhexgalka ay ka sameeyeen deegaanadii ay ka howlgeli jireen.
Not for any other purpose rather than liberating, helping liberate this country from the scourges of a ruthless and destructive Al Shabaab and other armed groups.
Cornel Paul Mungazi, taliyaha AMISOM, ayaa ka mahad celiyey shaqadii wanaagsaneed ee doorka iyo nabadeyntii ciidamada Uganda ka qayb qaateen howlgalka nabadda lagu soo celinaya dalka Soomaaliya.
Battle Group went ahead, supported, mentored local forces who were recruited, integrated into NISA ranks. Battle Group supported NISA to grade their range ground, which is now active on their capacity building.
Dhanka kale, ciidamada AMISOM ee maanta la guddoonsiiyey shahaadooyinka ayaa ka mahad celiyey sidii wanaagsaneed ay uga soo shaqeeyeen dalka Soomaaliya, waxaana ay Soomaaliya u rajeeyeen xasilooni iyo nabad waarta.
It has delivered. So let me take this opportunity to congratulate UNGU 5, led by Colonel Agaba, for a job well done.
Proud to having been part in contributing peace and prosperity in Somalia, because when you look at Somalia being a country that is sensitive in culture, at least for ladies, we have been working hand in hand with our comrades and UN in general to achieve our mandate.
Most of the time we have been involved in peace enforcement. So having this medal, I feel very proud for me, myself and
Maxamed Bashiir Nuur Greek, Ariel TV.